Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya, caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Baardheere ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ardayda fasalka 12aad ee magaalada Beledweyne oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hindaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa howlgallo miina baaris waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya ciidamada ATMIS oo ka hortaga weerar ee Al-Shabaab qorseynaysay inay ka fuliso deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan dabaq ku yaala dalka Baraasiil oo dumay oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha toddobaad sanada 2023. Waxaa warka kooban halkan idinkala socodsii doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dib u xoreynta deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Baardheere oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaadeen ciidamada huwaanta ah. Khasaaro dhaawacyo ah ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana magaalada Beledweyne lasoo gaarsiiyey askartii ku dhaawacantay dagaalka, iyadoon weli la ogeyn khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaanka Baardheere. Dhinaca kale, weli si rasmi ah looma ogo khasaaraha ee Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaanka Baardheere ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Ciidanka dowladda waxay dagaalkaasi ka sheegeen guulo muhiim ah, iyaga oo sheegay in ay dhibaato iskugu jira dhimasho dhaawac ay gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaabka ahaa. Waxbarashada Hindaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Imtixaankan ayaa waxaa horey ugu baaqday fatahaadihii magaalada Beledweyne saameeyey. Waxaa maanta ardayda imtixaanka u furay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isxaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Axmed Cali Aadan. Cabdifataax Dhaqane Cumar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyay ardayda tirada galaysa imtixaanka ee maanta u fadhiisatay.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay. Maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fadhiisatay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa 7 xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo Jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay, fatahaadii waxumaysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saakaay imtixaankii aan qaadno way noo suuro gashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ay maanta sameeyeen ciidamada ku howlgala magaca ATMIS, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin ee ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ATMIS ay uga hortageen weerar gaadmo ah oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay fuliyaan. Labada dhinac ayaa ku dagaalamay aagga magaalada, waxaana ka dhashay dagaal qaraar oo ay guulo ka sheegatay ATMIS. Sidoo kalena dagaalka waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Afhayeenka ciidamada ku howlgala ATMIS oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi, isagoo shaaciyay inay uga hortageen weeraro ay abaabulayeen kooxda Ee la damacsanaayeen ciidamadooda. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaani ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qeyb ka ahaa weerarka gaadmada ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gacanta ay kusoo dhigeen labo qoray iyo 130 xabo oo rasaas ah kadib markii ay dagaalka ku jibiyeen xubnihii Al-Shabaabka ahaa. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u qasan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, weli wax hadal ah ilaa hadda kama soo bixin kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee guulaha ka sheegatay ciidamada Midowga Afrika ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee howlgallo miina baaris ay ka fuliyeen degmooyinka Kismaayo ee Afmadow ee maamulka Jubbaland. Waxay saraakiisha federaalka kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in ay sheegeen inay soo saareen dhowr miino oo la geliyay wadooyinka gala magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Saraakiil ka tirsan Danab waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxyada miinooyinka ah ay soo kordheen muddooyinkii dambe, iyagoo ka jawaabaya cabasho xooga uga timid rayidka in ay ku sameeyeen howlgalkaani. Wadooyinka gala Kismaayo iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo sababay dhimashadii, dhaawac, burbur hanti oo soo gaaray gaadiid dulmaray miinooyinka dhulka ku aasan. Ciidamada dowlada federaalka ee Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo askarta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa marar kala duwan sameeyey howlgallo ay ku sheegeen in ay soo saareen miinooyin jidadka la geliyay. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta: ugu yaraan sideed ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen shan kale kadib mar dadka deegaanka ayaa sameeyey gurmad xoogan. Waxay qaadeen dhagaxaanta fudfudud, taasi oo suurtogelisay in ay ku guuleystaan badbaadinta dad dhaawacmay ee la geeyo goobaha gurmadka ah. Dhismaha dume ayaa ahaa goob loogu talagalay in qeyb qeyb loo dego. Lama sheegin sababta ka dambeysay in gurigani uu dumo, mana jiro wax faahfaahin ah oo kasoo baxay dowladda oo dhaafsiisan in uu gurmad socdo. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Casmaan, kaamiradu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warkan warka xigta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.